Marka SDF ma aha mid maqan, dalka iyo dadka midna kama maqneen. Taladii iyo wixii iyo nidaamkii o dhan waa socdaa, waxa socda ayay ka mid tahay.
Anigu hadda afar baan sii marayaa buug SSDF baana ka buuxdaa. Marka ku soo dhowaada taariikhda. Halkan waxaa ka soo baxay duruus taariikheed baa ka soo baxday. Duruus taariikheed ayaa ka soo baxday. Horta ragga yidhaahdaa SSDF wakiil kuma lahaa dowladda Puntland, taas waa beenowdayoo juxa maaragtay. Hadda imise reer baa, reerar badan oo waaweyn oo aan wasiir lahayn soo ma jiraan ama dibutaati lahayn? SSDF baaba hadda wasiir heshay. Marka waa jiraan. Yacnii muxuu qabta iyo hawshaas ha qabta iyo dardaaran iyo waa arrimo kala weeye. Mid kalea ka soo baxday, waxaa ka soo baxay maroodigu waxaa la yidhi takarta maaragtay xooggiisa ma arko, wiil yar baa iska kaxaysanaya artiga iyo maaragtay. SSDF inay weli nooshahay oo magaalooyin ka buuxa weli ma ayna garan. Asxaabtan la sheegayo na kama ay qaybgelin oo isma muujin. Haddaadan ismuujinna dee nina kuma soo doonaya. Laakiin mid baan idiin sheegayaa oo correction iga ah, clarification. Waxa weeye markii Puntland la asaasayey saddex jabhadood ayaa ka mid ahaa dadkii wax ka asaasay: SSDF, SNDU, USB. Waxaa la goostay shirkii wadatashiga jabhadihii in la laalo. Raggayagii marka ka qayb galay maamulkaas markaas ma aanan sii wadi karin, uma sii ololayn karin SSDF, waayo kuwa kalena saasoo kale ay samayn lahaayeen. Horta taa ogaada, lama ilaawine. Act of maaragtay law ayaa lagu xiray SSDF iyadoo la mida umaradii kale. Waxaad kaloo ogaataan ururada tan la sheegayo SNM iyo USC waa qaybo ka dilaacay SSDF, siiba USC. SNMna 3 sano ayaanu taageeraynay, waa ogeydeen Duqsi haddii ilaa kuurayahay, Yuusuf Sheekh Cali Madar haddii ilaa kuurayay, Ina Koosaar haddii ilaa kuurayay, Siilaanyo, waxaasoo dhan bay soo wada mar, intaasoo dhan gacantaan ku hayn. Marka salaan iyo aan is ogaano iyo kii hadba dhimanaya hal aasa maahee, rag ma iska dhignaayo, ragga wax mala qaybsannaa oo xooggeenna ma muujinnaa oo dhallinyarada wacyi ma gelinnaa oo ma furraa? Jabhad maahane ururo siyaasadeed baa hadda looga baahan yahay. Ma samayn karnaa haddaan rabno juxa aan ku daaranno? Waxa laga sheegay ma sahlanaa SSDF meeshay marayso. Deni, madaxweyne Deni waxaa laga sheegay kaalay nimankan SSDF waa ka gedisan yihiin dadka kale oo maaragta halkaan ugu nimid. Xataa Deni baa yidhi waa ka gedisan yihiin. Kabdhaya marka anigu dagaalkii raggii waxay sheegteen iyo taangiyadii iyo magaciis kama qaybgelin. Laba character baan leeyahay anigu. Marna waa ninka fulayga oo saadka haya, sooma ogin, gadaal oo gadaal ka jira. Marna waxaa la yidhaahdaa waa maskaxdii SSDF ka dambaysay iyo xafiisyadii weeye. Kaa rabtaan baa u qaadanaysaan, laakiin anigu waxaan qabaa sidiina inaana geesi u ahayn. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cali Xasan Alto. Waxaan doonayaa inaan wax yar ku daro. Habeen iyadoo la turbayo la fadhiyo qaaxaweyn oo waa 82-kii wey, baa rag baa turbayo. Markaa nin jabhado furintii ka yimid markaa soo dhaawacmay ayaa kanaan degay iyo kanaan degay baa laysku hayaa. Markaa wuxuu yidhi haddaan furintii ka yimid oo dagaalkii baan ka yimid oo kanaan degay. Marka Allah u naxariista Cali Ciis baa marka wuxuu yidhi nimaan habeenna furintii ka bixin oo idaacadda taagnaa waa aniga. Marka Ismaaciil oo raggii qalanka ku dagaalamayay iyo xafiisyada iyo idaacadda, weliba wuxuu noo ahaa editorkii buu ahaa idaacadda markaan anugu joogay waaga. Anuu ku dheeraan maaye, waxaan doonayaa in yar inaan qac kaga siiyo oo aan ku taageerayo. Waxaan ku taageerayaa Gaacir.
Imsay jidhaan 25 sano, aduu mar dhow 26 bay noqonaysaa Puntland. Ilaa iyo iminka taariikhdii Puntland waxaan leeyahay SDF ama ha noqoto SODAF ama SSF ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku yidhahdaa, Jabhadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed baa la odhan jiray ha noqotee, waxa weeye ilaa haddeer cid maaragtay soo hadal qaaday ama qodhay ama taariikh dhaba. Adigu Xuseen baa buug yar mar soo saaray, buuggana waxaad moodaa teenii maaragtay jabhaddaanu la joognay inay u badnayd. Waxaana weeye runtii wax intaa ka qota dheer oo taariikha oo maalintay bilaabatay oo ragga maaragtay aasaasoo 25-ka ahaa, waayo cidna maanta xataa magacyadoodii ma hayso. Rag badanoo Soomaali ah bay ahaayeenoo kala duwan oo cid walbaba leh. Marka 25-kan laga soo bilaabo ilaa iyo maalintii u dambaysay oo lagu kala yaacay meesha intaa u dhexaysay, waxaa loo baahanya in maalin walba la soo qaado. Weliba raggii ugu cuslaa ay ka mid yihiin maaragtay Sheekh Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, ninkii la odhan jiray, maxaan ku idhahdaa, Khaliif Sheekh Maxamuud iyo nin la yidhaahdo Saleymaan Daahir Afqarshe. Waa saddexda ninoo ugu cuslaa jabhadda. Ragga soo galayna ninkii saddexdaa nin baa keenay run ahaantii markaanu ka hadalno. Marka saddexdoodiina maanta waxaad moodaa siduu sheegayay Daacir inaan xataa meel yaroo ama iskuul ha noqoto ama waddo yar ha noqoto ama wadiiqo yaroo maaragtay meel ah ama ceel yaroo meel laga qoday ha noqote lagu magacaabay ma jirto. Markaan waxaan odhan lahaa horta hore taariikhdii dib ha loogu noqdo, ha la qoro.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Abubakar Maxamed Cali. Anigu waxaana shaqadeedu ahayd sirta iyo sahanka, marna waxaan ahaa isgaarsiinta qaybta jifaraariyada ama baaqaso. Marka ninkii waxaana ugu horreeyey oo keena jiifarkii la jebin jiray Soomaaliya oo aynu jebin jirnay, ninka Soomaaliya ka keenay baan anigu. Anaa u baxay operation ugu baxay oo keenay, kaasoo lagu guulaysan jiray. Mar walba waxyaabaha jabhaddu guusha ku heli jirtay waxay ahayd interceptionka iyo jiifarkaas la jebin jiray, raadiyaasha, waxaan leeyahay koodharkaas. Innaga jabhad ahaan, jabhaddii aynu ka tirsanayn, xaqaaq marka la sheego, innaga iyo SNM waa guulaysanay labadaa jabhadood. Jabhadihii kale oo dhan iyo guul badan ma gaarin, waayo labadaas meelahoodii system baa ka jira labadii meelooday dadka. Sababtaasaa waxay u tahay inay iyagu wax guul gaareen. SNMta aniga iyo Maxamuud Sheekh Xamed weyne ka maqan yahay. Maxamuud Sheekh Xamed waxaa naloo ka tegey Xarshin markii qaybta la raray oo loo raray sagaalaad. Waxaanu ahayn laba nin, aniga iyo laba nin oo kale. Ciiro ninka waa dhintay, Ciiro darawalka soo madhe, Ciiro ha alla yarxam. Ciiron baabuurku noo waday aniga Maxamuud Sheekh Xaamid. SNMta annagaa soo dhoweynay iyagoo dhan, Muuse Biixigaan iyo Ina Kaahin iyo Aadan Shiino nin la dhihi jiray iyo Maxamed Cali iyo kulli meeshay noogu yimid Xarshin. Annaga baabuurkaanu siin jirnay iyagaa maartay markaynaya. Marka waxaan leeyahay anigu hadda shirarkan way inoo bilowdeen, hadda wixii ka dambeeyana in horey loo sii wado. Guddina waa u samaynaynaayo shaqada dadka isku xirka iyo maaragtay dibadda iyo meel walba agoonaa jira, dad wixii ay dad dhalay. Jabhaddu haddii dalka nus innaga dalku noqonaya, nusna innagaa dhaleen, nusna waxbay sii dhaleen, carruuraheennii iyo waa buuxaan. 30,000 baa ku maraya. Marka haddee arrintaasnu hayno insha Allah.
Raggii Khaliif iyo Nahaar iyo Cabdulqaadir Buuxiyo, marka rag badan, Baliile odaygii 15aad iyo marka habrahaas intaa halkaa joogtaa ugu liita adugu, intaa halkaa wada jooga wada bircog iyo odayaashii furma, annagu habraha caana la cabayn intii dambe. Marka waa soo dhowaynayaa inta tanoo maanta intii ka hadhay rag waaweynna waa ku jiraan waagaas ayagoo odayaala noo yimid, haddeerna naga yaryar sida Maxamed Daahir iyo asalaamu calaykum waraxmat.
Anigu waxaana la yidhaahdaa Buux Jaamac Ismaan, Buux Jacfilig baa laygu naanaysaa. Raggii ardayda ahaayoo dugsigan Gambool ee Garoowe ka tegey baan ahaa. Raggaanu israacnay Faxiya baa ka mid ah, Cabdullaahi Ciise Axmed iyo guruubadaas aanu meesha wadaadnay. Qaybta sagaalaad baan ahayn, waana aad iyo aad raggii halkaa maalinta aaday wax yarba haddeer ka jooga. Inta meesha joogta hadda rag inta badan waa garanaysaa, anna waa garanayaa.
Waxaan leeyahay de halgankii waa lagu guulaystay, weli waxbaa ka dhiman. Inta ka dhimanna waxaa la rabaa in la isdaba raaciyo.
Anigu magacaygu waa Aadan Faarax Bulay. Waxaan u malaynayaa dadka qaybna waa ay taqaan, qaybna ay garan mayso. Dadkii SSDF ka tirsanaana waa ahay, muddo joogay, muddo kadibna waddanka yimi oo ku soo noqday. Haddana reer Puntland baynu wadan ahaan u malaynayaa. Janankaa ku daraayo wixii kaleeto oo dacaayad iyo hawl waxaan u malaynayaa. Marka intaasun baan ugu sheegi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaahu akbar, allaahu akbar. Muraadkeenna Allaha sahlo. Cismaan Dhalow baa la yidhaha, Cismaan Aw Maxamed, Cismaan Aw Maxamed Muuse. SSDF waxaan ka ahaa maba kala garan karo. Siciideeraan mise aanaan kala fogaan jirin. Mar waxaan ahaa 230aad, mar waxaan ahaa 23aad, mar kale waxaan ahaa maaqaan qaybta, waxaan ahaa 15aad, qaybta sagaalaad baan ahaa. Labadaba waa ahaa. Aakhirkiina markii ay gebagabowday dadkii caariyey oo caarigu Etoobiya ku tuuray baan ahaa. Hal kelmadaan ku darsanayaa: intii dhimatay waa dhimatay, Allah u naxariista. Raggii aynu ugu dambeeyey, raggii ina ka hormaray oo maanta aan noolayn, Ilaah u naxariistii janna ka waraabay. Masalku macood markaanu nahay, Rabbi ou noo naxariis. Haddana naxariis baan u baahanay. Haddeer maanta hanti intaynu hayno oo inteennu aynu wada leenahay, waxaan u aqoonsanahay maamulka Puntland oo jooga.
Ilaahay waagiina kama aanan bixin, insha Allahu haatanna waa guulaysan doonaa.
Ciidankii ahayd?
Waxaan ahaa sagaalaad, ciidanka madaafiicda, yaa qaybta sagaalaad baan ahaa, artilleriga BM-yada iyo aniga Cabdullaahi Ciise iyo yaa Jaxaa iyo waa badnayn, rag badan baa ka jooga, Buux iyo haa 81aad. Marka barasho wanaagsan. Aadaa Siciid Xasan Cadde.
Waa alxamdulilah haddaan maanta isu nimid. Magacaygu waa Maxamuud Jibriil Jaamac Bare Adag baa caan ahaan laigu yidhaahaa. Anigu xilkii ugu dambeeyey qaybta lixdaad, wakhtigii Xasan Cali Mire, ninkii ugu dambeeya Etoobiyaan ku soo xireen baan ahaa, bay wixiina kala wareegeen. Alxamdulilah, raggii qabanqaabiyey halka hawshan aad baan uga mahadnaqayaa iyo inta ka soo xadirtay. Waxaan u malaya ragga Juxa iyo Axmed Khaliif oo Xuseen Khaliif oo buug ka qoray baa SDF xoogaana soo xusuusiya.
Magacaygu waa Cabdikariim Cabdulaahi Xaashigoley. Waxaan ahay oday ka mida mujaahidiintii soo halgantay. Khaasiyatan waxaan ka tirsanaan jiray dhowr qaybood baan isu maray: sagaalaad, 15aad, saddexaad laftigeeda waan ka soo shaqeeyey. Nin waxaan ahay muddo dheer ku soo jiray halganka raggii SDF. Waxaan halkan ka salaamayaa mujaahidiintu meel kasta ay adduunka iga maqlayaan. Waxaan halkan jeclaan lahaa inaan ka soo jeediyo, waxaa la yidhi dadku qof hadday dadku aysan garanayn meeshay ka yimaadeen, meeshay u socdaan ma gartaan. Marka waxaan aad iyo aad aan u baraarujin lahaa in dadka halgankaas dheer soo maray oo dhibkaas iyo wixii waddankan ka dhacay soo maray oo xogogaalka ahaa, oo ay ugu horreeyaan raggan mujaahidiinta ah oo runtii waddanka lagu dayacay, oo aragtidooda iyo dhiiggoodii iyo maskaxdoodii lagu faa'iiday, oo maanta dawladina inoogu dhisan tahay, kuwo kalena aynu ku soo qabanno Xamar lagu geeyo dawlad federaalah oo aragtidaas ayagu siyaasadda ugu jira, in laga faa'iidaysto oo dadka loo sheega meeshii laga yimid, meesha loo socdana loo tilmaamo si ay u gartaan meesha berri la aaday.
SSDF Maxaa Warsame Horri baa la yidhaahdaa. Raggii SSDF weliba madaxa ka u badnaa baan ahaa. Waxaan ahaan jiray hoggaanka operationka guud ee SSDF baan mar ahaa, oo ka kooban afar hoggaan. Muddaan hayey, taliya qaybeed baan noqday, qaybta sagaalaad baan noqday. Kadibna waxaa noqday Taliyihii ciidanka SSDF ilaa nala ku xiray oo xabis aanu ku gallay, afartii ila socotayna la dilay oo maalintii la qabanayey. Intaas waa intii aanu SSDF kaalinteedii. Waxaan markaa rabaa inaan u mahadnaqo. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mudan wasiirka iyo intii fikraddiisa lahayd. Oo weliba wasiirku laba jeer buu mudan yahayoo, mar waa taariikhyahan oo taariikhdii inuu soo nooleeyey, marna tan inuu isugu kaya keenay. Aniga marka maanta waxay ii tahay farxad gaar ahaad bay ii tahay, maxaa yeelay waddanka ma aanan joogin oo meel kalaan jiray. Idinku inaydaan dareemin baa suurtooda oo aad maaragtay dee maalin walba is aragtaan, waa wada joogtaan, laakiin aniga waxay ii tahay farxad gaar ahaad exactly maanta in soo celiyo. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego burburkii SSDF kuma bilaash kuma burburin, taariikh weyn bay gashay. 18 dowladood baana ka qayb galay. Main pointiguna wuxuu ahaa Siyaad Barre iyayn inagu la dagaalamaynay, isagana innagana isagaa ina galaaftay. Waxaa la rabay Siyaad Barre in la burburiyo. Si marka isaga loo burburiyo, taariikh baa waxaa lagu rogay in la yidhaahdo SSDF haddaan la burburin, Siyaad Barre lama burburin karayo. Waxaana keentay sheekada ah laba qodob. Qodob waxa weeye Siyaad Barre burburintiisu waxay timid afar tanag oo la yidhaahdo bahalkan uranium iyo mercury, iyo wuxuu ku caawiyey oo siiyey nimanka la yidhaahdo Ciraaq buu damca inuu siiyo. Ciraaq markay raratay oo diyaaradii la kacday baa hawada inta loogu tegay waxaa lagu dejiyey Imaaraadka lagu dejiyey. Afartii tanagna waa laga qaaday. Ciraaq iyadoo loo dagaalamayo inayan loo diido inay samaysato hubka ah, iyo Siyaad Barre oo fulin waayey interestkii ay lahaayeen westernku. Labada qodob marka yaa timid in lagu burburiyo, waxayna ku timid marka innaga in layna burburiyaa si innaga sidaasay ku timid burburkeenniina innaga dhexdeenna. Marka waxaan u baahannahay in taariikhdii la raaco, oo waxaa la yidhaahdaa haddii aad intaad program samaysato, programkaa marka uu samaysmo oo fuli waayo, alternative waa in la helaa. Innagu marka kuma aynaan talagin program keliyaan samaysanay, laakiin alternative wax la yidhaha ma aynaan samaysan. Sidaasaynu ku burburnay, Siyaad Barrena ku burburay, Soomaalina ku burburtay. Marka haddan waxaan idin leeyahay farxad gaar ahaan bay ii tahay. Waxaan idin anigu waxaan sugayey, anigu Etoobiyaan joogaa, Etoobiyaan deganahay. Waxaan sugayey maalmihii aad ku dhawaaqday halkan lagu dhawaaqay xisbiyada siyaasiga ah. Waxaan sugayey in lagu dhawaaqo urur SDF la yidhaahdo oo xisbi ah yaan sugayey, may suuroobin oo ma dhicin. Haddana waxaan leeyahay wasiir iyo intiina meesha fadhida, maadaama aad taariikhdii aad daba joogtaan, yaa wax muuqda oo sidii uu sheegay Cabdi Qarjab uu sheegay, inta web loo sameeyo laysku xiro in laga dhigo xisbi siyaasi ah oo siyaasi soo celiya jiritaankii ummaddana ku toosiya jidkeeda fiican. Wasalaamu ullahi calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada meesha joogta oo dhan waa wada salaamaya. Salaanta islaamka oo aan ku dhawaaqay baan ku salaamaya. SDF haddaan usoo noqdo, waxaan leenahay dariiqa muslimka Allah nagu sugo. SDF haddaan usoo noqdo, bilow bilow fiican bay. Wasiirku waa mahadsan yahay, casuumaadda sameeyey. Aad dhallinyarada SDF kusoo barbaadhay buu ahaa. Firfircoonida Ilaahay ka soo kow xaguu kala yimi ayaa la isweydiinayaa. Waatuu kala yimi dugsiga tababarka ee Galaadi oo galay laga bilaabo. Sarkaal siyaasadeed buu noqday intuusan meel kala tegin aadin ayuu noqday. Guuti Dhaxaan Weylo iyo Qoraf joogtay ayuu noqday. Aad buu u mahadsan yahay. Markii waxaa moodaa xilkiisa isagu dhabadiisa inuu hayo hadda.
SSDF haddaan u soo noqdo, halgan wakhti munaasiba, bilow fiican oo kudayaasho leh keena bay ahayd, wakhti habboon keenay. Waxayna ku dhammaatay markii dambe dhibaatooyin badan baa wuxuu haddii wax lagu dhaqaaqo ama guulkama dambaysaa la gaarayaa ama mid dhiman baa la gaarayaa, laakiin ama waa wada gaaraya ama waxbaa ka dhimanaanaya. Wax dhammaystirna Ilaahay tiisa mooye ma jiraan. Faa'iidadii dalkii ay gaadhay ay degganayd markii loo isticmaalay, intii ka badbaaday Puntland badbaadinteeda difaaceeda waa u baxsatay. Intaas intaan Puntland la gaarinba, jiritaankii markii burburku dhacay oo la kala qaybsamay oo qofba meel u dhaqaaqay, Soomaali xooggii halkaa lagu diyaariya loo aayay, siyaasaddii baa loo aayay, ayatiinkii dhulkan North East la oran jiray ayaday noqotay. Hadday ayatiinka noqotona, dagaal 8 sano kadib waxay gaarsiisay inay dowlad noqoto ayay gaarsiisay. Dowladda macnaheedu maaha markaa inay iyadu iska bedbedelayse, waxay hadda mujtamaca meesha loogu yimi oo mid walbaa ku jiro inay wixii ay ku sinto inay leeyihiin hanti ay leeyihiin inay tahay, sidii ANC ninkii sheegaya hadda ayay u noqotay. Ilaa hadda meeshay marayso marka cid tiraahda SDF u bareedhoo tiraahdo xaggay ahayd iyo xaggay ahayd oo wax ka sheegta ma jirto. Ama laakiin waxaa la ictiraafay xoog jira inay ahayd, guulna lagu gaaray waqtiga halgan, waqtiga habboonaa, waqtiga habboon inay furanto Soomaali dhan u furantay oo mucaaradkii koowaad Soomaali dhan u furmay ay noqoto waqtiga habboonaa, waqtiga habboonaa oo difaaca dadkan North East la oran jiray inay ku soo beegantay difaacii, waqtiga habboonaa oo isbeddel siyaasadeed ururadii in lagu sameeyo ay la yimaadaanna inay ku beegantay. Ilaa haddana waxaa la isku beddelayaa waddadii ay keentay inay tahay. Marka SDF ma aha mid maqan, dalka iyo dadka midna kama maqnee, taladii iyo wixii iyo nidaamkii o dhan waa socda, waxa socda ayay ka mid tahay, waxa socday ka mid tahay, waxa dibna ka socon doona gada haatana socda ayay ka mid tahay.
Waana dhegaysanay odayaasha. Ujeeddaduna runtii waxay ahayd dee isxasuusin taariikhdii iyo inaan la kala dhumin iyo meesha laga yimi wax lagu ogaado, meesha la socday wax la iska weydiiyo, in la ballamo, intaasoo dhan bay ahayd. Taariikhda hala ururiyaa la yidhi. Runtii taariikhda horta dadku waa nool ma dayacmin. Hadda inta wax laga qoray intaan anugu xasuusanahay buuga Khaliif Sheekh Maxamuud baa ugu horreeyey, buug baa jiray uu ka qoray gabayadiisii iyo taariikhdiisii. Waxaa jiray Halgan iyo Hagardaamo Cabdulaahi Yuusufa. Waxaa jiray anaa mid qoray novel oo inkastoo uu dee novel yahay Qabyo Quursi la yidhaahdo. Xuseen Khaliif baa laba isma saarin qoray. Istaahilna waxaa qoray Doctor Bashiir Cali Biixi. Wax badanina waa duuban yihiin, wax badanna qalinkaa lagu hayaa. Rag badan aanu gaar u soo eegayno Aalto iyo Ismaaciil ka tirsan yihiin, Daahir Mire waa jiraan. Marka waxaan rabnaa maaragtay taariikhdu ma dhumin, waana la ururinayaa. Hadalka maanta halkaan aan isugu nimi oo laga hadlay oo kulligii la rikoodgareeyana taariikhdaasuu ka mid yahay ururaysa oo qof waliba maaragtay uu erey uun ka dhahay. Haddii wax duubitaankeena waa wadnaa. Halgankii SSDF wuxuu ahaa halgan duruufi kaliftay kolleyba, oo meesha dadku dee looma xiisin xabadda iyo in la dhinto iyo in la gaashoodo iyo meeshii la aaday, duruuf baa keentay. Dadkaana waxaa isugu tegey Xasan Cali Mire oo haystay PhD, ninkii ugu horreeyey Soomaaliya qaatay, iyo wiilkii Geele ee dooxada Balibusle geela ku raacayay inta u dhexaysay. Dadka halkan joogaa waa isu tageen, waa meesha halgankaasay galeen. Wixii kalifay baa jiray. Waxaana qabaa inuusan khasaare ahayn ee faa'iide ahaa, oo waxa laga dhaxlay oo ugu weyne ay tahay geedka maanta aan harsanayno iyo Puntland iyo deganaanshahan, waana nolol socota loona baahan yahay in iyada la ilaaliyo waxna lagu duldhiso inay tahay. Marka kulankaana waxaan rabnaa inuu inoo socdo.
La kala qaato xiriirka, dadka la ururiyo, xisbiyadii dee hadda kuwaa furan dibna waa loo furayaa dhaqse, lays abaabulo oo xisbiyo siyaasadeed la furto oo halgankaas lagu tiirsado. Oo hadda intaynu dhallaabayna ku filanba yaa iyo inta aynu saamaynta ku leenahay baayna ku filan. SSDF na saldhig waxay u tahay taariikhda Puntland bay u tahay. Iyaday ahayd in markii wixii badbaaday soo badbaadeen in iyada la dhiso iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka waa taariikh maaragtay sal leh inana aan ku badbaadnay.